La yaab waxaa kamid ayaa taagay reerka kale islaamka ahina way iga bidqabayaan, waayo walaal dee waa la kala fariidsanaaday. Ma nation baa nation ka walaalo ka waxaysan. Haddaan everyday school samayno oo nidhaahno, maxaan ku idhaahdaa, waa kaa annaga iyagaa nala hor cararayay, iyagaa raggii hore godob ka galay, candhadhaxaa weliba ka gashay nacallaa hooyadood ku yaal, waxba nagama gelin annaga, bariis nama siiyaane. Waxaan kuri iyagaa, maxaan ku idhahdaa, dadka la hoos orday, iyagaa Faysal iyo, maxaan ku idhahdaa, isha gaboosida ka hiiliyey, iyaga ayaa halkaa keenay. Maantana inay nagula hadlaan oo dhahaan waa la taagan yahay, dee adeer annaga waxba nagama gelin, hooyadayo ma dhalin. Annaga kii shalay toole magaca iyaga kor u qaaday, rag nala soo simay inaanu kaftami karro iyo inaanu kaleba isu kaayo keenay, waxaan kuri nafta u huray, dee kama wacnaanayno, halow, kama wacnaanayno. Aniguna waaba necabay dadka khiyaanoolayaasha. Khiyaanoolayaasha, Maxamedow, noloshaada dadkaaga baal ka raac, adaa ku xiga, anaa ku xiga. Waxa weeyaan maanta waxa la wada leeyahay, war maanta waxaan arkay kuwii isagu tababaray, kuwii isaga aan cod lahaan jirin oo la dhegaysan jirin ayaa maanta waxay ku leeyihiin Garxajis isaga is haystaha soo kala baxo, nin u hadlaya male. Berri toole horta waxaan way iska dhammaanayaan. Meesha in lagugu burburiyana Garxajis baadba u tahay oo dee waa easy. Anigu maanta waxaanba ku rajo weynahay inay calaan casnooshaho siday rabto intay kaa yeesho dhulka kula dhacay, laakiin annagu inankayaga ka hari mayno, annagu Liibaan ka hari mayno, annagu noqon mayno dad ungrateful ah, annagu noqon mayno dad aan mahadnaqa aqoon, annagu khiyaami mayno qofka intaa nala soo shaqeeyey ee intaa cid walba nooga sitay, ee intaa cid walba rabay inay shaqo helaan, ee cid walba rabay, maxaan ku idhahdaa, inay wax qabtaan, ee qof walba rabay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ee guulahana kaadhayay. Annaga ninkayaga adag in ragga kalena raggooda adag ee qabyaalada ku qabyaaladaynaya walaal banaanka maraan waxay rabaan sameeyaan, annagana kaayaga jeelka la geeyo, dee maxaa waxa weeyaan kudka guuro qanjao guur. Anigu wax kale ima khuseeyaan. Aniga Garxajiska la sheegayo iyo noloshaba haddii lagu ururiyo waxa iga qiimo badan horta Liibaan, waayo Liibaan wuxuu i baray, maxaan ku yidhahdaa, how to stand up for yourself, waxa aad xaq u leedahay inaanad midna uga daba fadhiisan, inaanad midna, maxaan ku yidhahdaa, waxba ku ahayn. Walaalkaa ruma hadduu kuu diido cadkaaga inaad waddo kala mari kartaa. Wuxuu ahaa nin mabda' leh, wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, nin ehelkiisa jecel, wuxuu ahaa nin noloshiisii dhammayd u sadqeeyey ehelkiisa. Maanta nama maydho idinkoo meeshii haysta baanu inaan intaanu garaacno baanu horta jeel gelinaynaa. Annaga dadkan dhuumanayow, berri toole walaalyaan baroorta laisla soo aadi may way iska dhammaanay, ama dabeero keena, ama farda keena, ama bilaayo kale keena, ama maxaan ku idhahdaaye dad wada curyaanaa keena, idinka idin tahay. Maxaan ku idhahdaa, 33-kaa sannadood ee la ooyayay ee waxaan ku la qiiroonayay waxba kama duwana, laakiin annaga way inooga duwan tahay tanu. Waxay inooga duwan tahay waa maalintaanu ogaanay reerka iyagu inuuba yahay reer aan juhdi iyo, maxaan ku idhaahdaaye, dhiig iyo uustoona lahayn, oo aan dib dambe inaadeer aanan anagu ugu dhimanayn, oo aan anagu, maxaan ku idhahdaa, maanta la ogaaday nin dambe oo intuu xiniinyihiisa koro reerka horta u hadli doonaa ma jiro. Berri inaadeer yaan arkin dadka ka dhuumanaya maanta Liibaan oo le ciraa, maxaan ku idhahdaa, lagu mucaarad yahay, ciraa laba, maxaan ku idhahdaa, dhardhaar lagu dhuftay, ciraa kan lagu dhuftay. Adeer ha idinku taagnaato. Liibaan maanta ayuu u baahnaa, maxaan ku idhahdaa, in loo hiiliyo. Annaga presidentka yaga Muuse Biixi bay ku dhawaaqaan ummadda qaar ilaa haddaba. Inaadeer halkaasay kaga dhawaaqayeen Muuse Biixi madaxweyne noo annaga oo welina matela, halkaasay kaga dhawaaqayeen. Annaguna xaq baanu u yeelan weynay inankii annaga nagu qaaliga haartayada in, maxaan ku idhahdaa, ishag nalala hadal siiyo, in nalagu yidhaahdo ma miir qabaa, ma fiican yahay, waa la mooriyey. Annagii baa nala kala xadaya, nalala kala dhuumanaya, annagii baa luuqyada naloo soo gelaya, laleeyahay adeerka ha ku odhan iyo ha ku odhan. Oo shalay markuu hadlayay isaga adeerkii ma ahayn? Ma maanta iga xigsato adeer kala noqday? Ma maanta ayaa inagii baaba iswada yuusgaraynayna, isla dul saarnaanayo. Dadka qaar baan arkay weli ku maleehanaya ee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Liibaan waa lasoo saari. Seras bilaysta maaha in tin laga jaro, tin in laga jaro, Maxamedow, may ahayd. Ragga adduunka waxay rabaan waryaa halkaasaa waxaan kuu sheegayaa, halkaasaan kuu sheegayaa, raggii, maxaan ku idhaha, maalintay soo jabeen raggii.
Xalay qolkan isku nimi xagga hoosaan joogo, waxay yidhaahdeen Caaqil Maxamed waa daacadoo garxajisnimadaa ku weyn bay ku leeyihin.
Dee ha, waa khiyaanoolayaal in adeer, waa dadka aaminsan, waa dadka aaminsan. Horta maxaan ku dhahdaa, naaga anigu waxaan arkay naaga gagaboobay oo aakhirul cimri ah oo walaalo, maxaan ku yidhaahdaaye, intee laaleed oo Liibaan markii, maxaan ku yidhahdaa, halkaa nafta kula carari jiro oo nafis ka dhigan jiray baa iminka intay shaashadaha naasaa la dhacaan ku odhanaya, maxaan ku yidhahdaa, sidee baad u taarataa?
Maanta waxa naloo wada saaray inta iyadii Liibaan la joogtay, iyadoo laynagu dhaga hadlayo cadowgu ha iska ciyaane, ha iska ciyaane, ha iska ciy ma waxaasaa socon jiray? Adeer, annaga waxba noo saarinina. Waxa weeyaan annagu Liibaan kama hadhayno, kama hadhayno. Halku ku hadhaanuna idinkaga hadhaynaa. Adduunyada qofkii aamusanina wuu ogaanaya inuu ku xigo. Ka kale ka iminka isla waxbaad helayna waad ku xigtaa. Fulaynimadu waa waxa meeqol idinku soo xidhay, meel idinku soo xidhay. Annagii baaba laysaga kaya dhigay royal family. Royal family, adeer, waxaad ku noqon kartaa waxaad adigu leedahay, mana lihida qof quraanad eryi karin. War ma waxaad aragtay lacagta halkuu Cirooga keenaya? Hadduuba miir qaba iga soo qaad. War ciidankii lacagtiibuu u kordhiyey. War maxaan ku rahaa, shaqaalihii hore mooriyina wuxuu yidhi shaqaalo kalena ha lagu dul qoro. War meeshu way isla ciirciiray. War qofku ritaa, war wuxuu leeyahay dhowr iyo soddon taliye. Maxaa laga talinayaa? Meeshu waa qaraabadaa yare, waa qaraabadaa yare. Maxaa laga talinaya, Maxamed, oo lacagta lagu qaadanaya? 90 oday, 99 oday. War ninku haddaanay mindidiisu saa wax u goyn, saa wax u goyn, ilaa meesha waad aragtee. War ma waxaad aragtay milyan taliye? War ma waxaad aragtay habar heblaaye ila faqay, habar heblaaye waxaan u dhiibay madaxweynaha iskuullada iyo arrimahiisa inay ka taliso, hebel kale waxaan u dhiibay? War ma anigu waxaba yaabay xilo la wada talinayo. Maxaa lala talinaya? Maxaa laga talin? Waa simple.
Mawlida xagga sare soo fuula.
Meeshu basic need ba lagama helo. Meeshu waa meesha yar ee ba'da ee qabyaaladu balanbalisay. Ma waxa yar ee keliya la maamulaya 40 iyo 40 talo lagaa siinaya? Maxaa taladu taha? Maxaa laysa siinaya? Maxaa meesha ka socda? Maxaa annaga maskaxdayada loo isoolgaraynayaayo? Annaga inta maskaxdayada laabaysgareeyo nalooga dhigay inaanu waalanahay. Adeer, shalay ra'yigaan kugu raacnay meeshana waa kugu
Waxa gebigiisaba wuxuu noqo laba kelmadood bay kaga dhigtay. Waa la taliyayaal buu magacaabanaya, la taliyayaal 100 oday.
In adeer Adigii baa lagu odhanayaa shalay markaad la jirtay waxa lagu leeyahay, shalay markaad la jirtay waxa lagu leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, maanta ma adeerkaadaad ka soo horjeesto? Oo adeerku muxuu ahaa? Miyaanaan shalay nin adeerki adeer ummad adeeraad iyo reero kale adeerkood maagayn? Miyaanaan shalay maagayn? Qabyaalada laxan bay habar awalakooda ku difaacanaysa, annaguna kaayaga mid qallalan oo aanu ciriya dhul marinay oo aanu isriyo awooba ummadaha kale u caynay baanu ku saarnay. Ma been baa dee? Maxaa khaldan? Ma inaad ma qur-aan baynu akhriyeyni? Maxamedow, waad ogeyd inaynu, maxaan ku dhahdaa, maryaha dhiganee. Ma qur-aan baynu akhriyeyni?
Habeen.
Maxaa maanta markaa loo leeyahay cid baa la simayaa, cadaalad baa ka jirta oo shaqaalihii hore lama eryayo, kan kale lama eryayo? Annagu adeero
Waar wuxuu doonaha erye, maxaa noo keenay adeer? Anigu wuxuu magacaabanaya iyo wuxuu haysanaya.
dee Annaga walaalo, Liibaan xaqeennii buu ka hadlay. Liibaan wuxuu ka hadlay maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha in la kala eriyo, in maxaan ku ummaddu xaqa u sinaato, in reer waliba wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. 36kii ardaa waxay xaq u lahaayeen 30-kaa sannadood, tuulo tuulo in la qoro, tuulo waliba waxay ka carabantahay halkaa lasoo dhigo. Adeer, ila tacab iyo waxbaa galee. Maxaad oga hadashay baa la yidhi oo ii khalkhalgelini, hay warwargelinin, buuraa igu jiifa bay noqotaa. Marka ma buuraa la kari karaa? Ma beer ma buuraa la kari karaa? Adeer, annagu haddaba waxaanu sheegaynaa ninkii indhaa ka laabanaya. Nin baa yidhi, maxaan ku idhaahdaa, ee ii sheeg, adduunka waxa ka hara abaal. Adduunka ninka raggaa nin waliba marbuu meel galaa. Liibaan ninka maanta ka dhuumanaya ee maanta ka dhuumanaya heedee Ciro, wallaahi oo bilaa inaanu hal kelimad u odhan. Aniga in adeer, khaasatan aniga personally haddaan ka hadlo, Liibaan ilaa iyo maalintuu labada meesha bilaabay waan taagnaa. In adeer, macnaha xalka aniga de xaaladayada bari waad ogey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one day inaanu, maxaan ku idhahdaa, cid kalena soo qaadin. Adduunyada ilaahay qofkaad soo wada dagaalanteen. War ma dagaalkaad kaga baxaysaa ummadda? Markaasaad waxaad odhanaysaan hala jiito. Waa reer maalin walba kule nin hala jiito. War ma markaad kursiga herstaan baa idinku laydin maslaxaya oo aad baqanaysaan? Waa ma markaad ka maqan tihiin baa baqanaysaan? Waa ma marka iyamaad labada habi noqonaysaan? Anigu waaba yaabay reerkan may iyo entire lifeka miserable-ka ahi inaad yar markeebay hagaagayaan. Waa markay marka, Maxamedow, ka loodhan talabaad mid baan ogaaday inaadan ummaddaa kale iskama soo celiyaan aday ku soo daray. Annaga waxaad nagu baratay magacan la ururiye Liibaan la qaylin jira. Ma hooyadaabaana dhashay? Yaaba og inaynu isku qabiilnahay. Maxaad noogu soo haaday? Kiiba waad halligtee, kiiba waad xidhatee, kiiba waad, maxaan ku radaa, warmaysee, kiiba waad garaacdee. Miyaad nagu xejinay? Miyaadna jiidanay? Miyaadna cunay? Maxaa nagu samaynay? Kiibaad walaal meel kaga warrami lahayd. Aniga hooyadaa ima kaa dhalin, kii iga kaa roonaa ee waxaan ba isku qabay ee qabyaaladaba isugu keenay adoo 60 sano ka hor kala abaaday isku kaa soo celceliyey baa walaal ayaad kaxaysatay. Aniga maxaad igu samayn kartaa? Maba ku oqooni, bariiskaba ma diidi jirine, diikarba naguma dhici jiro. Meel baanu jiifnay, isagaa naga soo kaakiciyey.
Somaliland inay jirtaan aan fakir ogeyn. I didn't even know waxa ka mas-uul waxa ka socda. Markaasaad maanta isagii markaad isagii ku jisaartay baad aniga halkan intaad shaashada iyo luuqa noo soo gashana odhanay. Waxa weeyaan shaydaanka iska naar, shaydaanka walaalo, shaydaanka maxaan ku yidhahdaa adeera, markaad dadka ka hagaagtaan, haddaad maanta uu adeer noqday, hadduu maanta ehel kuu noqday, dee shalay muu ahayn. Shalay wuxuu ahaa nin ummadda ka dhexeeya, wuxuu ahaa nin qabyaalad qaawanaynu ugu hiilinay, adduunka ugu kala tuurnay. Liibaan ma bilaa dhiig buu ahaa markuu Faysal ka imanayay? Maxaa maanta dhiigga kuu yeelay adiga? Liibaan shalay markuu lahaa Faysal cidlada kaga tegayay, ungrateful people baa tihin, ungrateful people baa tihin, dadaan mahad celin baa tihin, dadka waraabayaashana u cerare baa tihin, u madax salaaxa. Waraabayaasha ayaad u madax salaaxdaan, dadka idiin wacanna waa tuurtaan, waa tuurtaan. Macnaha tii sheeg, odaygii Macabdigahayr buu ahaa kii yidhi adduunka Habar Yoonis baan u necebaha. Maxaan ku yidhaa? Laakiin waxaan kasii necebay qofka neceb. Muxuu yidhi? Waa 10 aflayaal, 10 aflayaal. Walaalnimadu kaga naxa. Waa tabta Liibaan maanta haysataa. Liibaan adduunka Habar Yoonis ayuu hiiliyey, maantana Habar Yoonis baa laf walba ka jiriso jeelka ugu tuurtay dadku nibcaa. Annaga yaana aaminsinaya? Hooyadiinaana dhashay ma bixisaa? Idinma yeelayno. Kii idin wanaajiyeyba waxaan kuri meel baa la gasheen. Maxaan ku irahdaa? Waxba ha nagu soo kala dalqaqamina. Adduunyada Ilaahay dad baa tii wejigu bir yahay, bir buu yahay, bir. Indha adayga annagiyo Maxamed iyo ha nagu soo waxaynina, annagiyo Maxamed iyo walaal ha nagu soo kala qabanina, ha nagu soo kala qabanina. Anagu qabiilkan maba oqooni, isku dardarkan la isdul saaray maanaan ba oqoon. Idinka maxaa ku dhahday? Waa dadka maanta intay Liibaan dileen kule waa adeerkii buu xidhay. War ma nin adeerkuu xidh maad aragtay? Maxaan ku idhaahdaa? Isheeg, halkaasuu qof waliba fartuu rabo ayuu qoraa. Markaasay maxaan ku idhahdaa, qof lasoo xidho miyaad aragtay? Liibaan wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu tacadiyo, ee la jiido, ee dowladdu dhisay. Waxaan ku idhi la yidhaahdo siduu inanka Hure ku dhacay. Hure walle halkaad dhigteen alla wa idin dhigaa idina. Halkuu dhigteen nin waliba waa ka dhuuntay. Risiqa alla idinka saar daasad. Qabiilba muuhayna, isu geegeyn bay ahaayeen, isu geegeyn. Maxaa waa dadka maanta istafiraya? Waryaa in adeer, adduunyada Ilaahay Liibaan xataa waxaan ku dhahdaa hudheelkayga ha iga imanin. Ma annaga maxaan idinku qarinaynaa wax? Hooyada yaa idin dhashay. Liibaan ha iga imanin, waayo waxa weeyaan waxaa la odhanayaa ninkii maxaan kula mucaaradka ninkii. Waryaan qabyaalad akhriyey, waryaan qabyaalad halkaa la soo taagnayn oo akhriyey, waryaan qabyaalad shaqaalaha ku qoranayn, waryaan qabyaalad cid ku laynayn, waryaan qabyaalad daanta ciidamada saa usoo tubayn hadday mudaharaadaan, waryaan biyaha iyo caanahaba cid ka jaranayn. Waar Liibaan ma wuxuu sameeyey? Khayrkii wuxuu sameynayuu sameeyey, laakiin waa la kala adeer wacnaaday oo waa la kala tol wacnaaday oo waa la kala fiicnaaday. Annaga ayaa idin leh waa la kala tol wacnaaday. Waxa weeya naagahan qaxaabadaha ah ee hoosta haysa waa ileer igu soo kala qabani ayaa walaahi oo bila afka way. Waxa Alla ii siiyey inaan Liibaan ugu hiiliyo maanta. Waxa weeyaan anigu mar idinka reebi maayo sirihiin iyo saaskiinana wax halkaas. Waayo aniga dawooyadiini ma dhalin. Maxaad la ooyeysaan? Ha ooyinina, halkan ha ii soo gelinina. Aniga ima taqaaniin, reerkaad iga sheekaynaysaan. Waa idinka inankii xidhay, waa xidheen Liibaan. Markaa xidheen ayay ummaddu kala dhimata. Maxay xidhanaysay? Halkaa intuu istaagay inankayna Sacad Muuse xabad hadduu soo doonto uu iska celin karaye. Maxaana yuu Hargeysa loogu xidhay? Hooyadii qabyaalada qarmuunaad hoosta ka wadataan wase annaga waxaad wadaan ma rabne eh. Maxaana yuu Hargeysa masallaha looguma tegayne? Halkaasuu leydhsanaya intaa ugu yeedheen. Maxaan ku leedahay? Huurkiini huurku dhalay iyo meeshiis dhextaalkiinii maxaad u xidheen? Maxaad igugu yeedheen? Maxaa idinku garab gorayayseen? Xaafadiinaa lagu xidhay, ceebta idinka idin dul hoganaysaa.
Way shirqooleen. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaarshe, shiraaq loo fadhiisteen isagoo xaafadooda masalaa jooga ayay yidhi halkaana halkaa kuguma xidhi karna, halkaa noogu kalaan ku xidhnay.
Dad kale wallaahi naagtu Garxajis maaha, hooyadiina garxajisnimada lagu wataa. Waayo Garxajis idinkaaba aakhira ka xidhay. Ma Garxajis odayga laftarkiisaa murugo la dhintay, hooyadiin farabadnida iyo qurunkaba ka wasa.
Qoladii Cali Siciid Qoladii Cali Siciid ee xudud kala ah baa ugu daran oo ku nacaayayaba.
Garxajis madoola la caabudaa. Inaadeer inanku xalkiisu isku ilaalin jiray. Wallaahi inta loo yeedhay baa la khiyaama. Wallaahi inta loo yeedhay ayay shirqooleen. Kaalay annaga wax naga qabta, kaalay wax naga qabta. Shalay markuu hadlayey ereyguu ii yidhi baan anna maanta u odhanaya, tiibaan fakin maanta u odhanaya. Idinku looyal ma tihdin, khiyaanolayaal baa tihiin. Waxaydaan waxba ka oqon, waxba risiq ba idin hor yaacay. Magac iyo maxaan ku rahdaa inaad mastabad gaadhaan midna ma jeclidin. Aniguse weliga iyo Allahay qof aan la shaqeeyo wacan oo aan ogahay xaruurisuu yahay khiyaami maayo, ma khiyaamayo.
Dhibtiina noqon maayo. Kaalayana tuma maama bariis baanu qabiilka ku qabni. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan inan yaroo shalay ka soo raacday wadani halkan iyo inan yaroo, maxaan ku yidhahdaa, hadli kari waayey oo kaftami kari waayey buu kaftanka u furay. Markaasay maanta is yidhaahdeen maxaa reer riya ku noole. Anigu maalintii gurigu idinku jiro, wallaahi oo bilaahi, maalinta laydinku mucaarado ee laydinku hayo.